Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame iyo culimada la socota iyo bahweynta isboortiga gobolka Togdheer, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta ducadaa kadib, shiikha iyo culimada kale la socota waxaan ugu mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga ah ee ay na soo siiyeen. Dee culimmadu, shiikh, waxaad koley culimmadeedii baa tihiin. Dee dhallinyaradii goob kastana way joogaan, ama bah isboorti ha noqdaan ama bahdii waxbarashada ha noqdaan. Kolley barnaamijyo ayaa waxaa ku jirtay koley inaad mar kabtan ahayd, kubadda cagta soo maray. Deedna waxaan isla afgarannay bal maanta waaqican la joogo, jiilka dee waddanka ugu badanna ay dhallinyaro yihiin, inaanu kulansiino culimmada iyo maamulka isboortiga gobolka, waxyaabo badanna dee aad uga faa'iidaysaan haddii Ilaahay ka dhigo, qaabkii dee isboortigii iyo jimicsigii iyo waxbarasho iyo dee diiniba la isugu wadi lahaa, laba maadiya diiniba. Jaaniskaas taasaan doonayna inaan marka hore dee ka dhallinyarada looga faa'iideeyo. Dhallinyarada imka kolley fadhida waa maamuladii kooxaha iyo akaademiyado gadaal inagaga soo biiray oo dhallinyarada lagu carbiyo maamuladii haystay. Dee dhammaantoodna cidun bay mas-uul ka yihiin, oo ninka ka ugu yari 20 qof buu ka mas-uul ka yahay, ka kale akaademiyadda joogaana dad boqolaal gaadhaya ayuu isaguna gacanta ku haya oo 5 jir ilaa 15 jir gaadhaya. Kuwa kalena dee waa dad majuurahoo ka ugu yar baa 20 jir gacanta ku haya ilaa 30 jir markaa gacanta ku haya. Kole markaa dee waxaan u kala baxayaa un shiikha iyo dhallinyarada. Dee badankood waa rag jaamacada ka baxay dhammaantood. Ka ugu yar baa jaamacad dhigta oo dee imka qolyaha fadhiya semester 4 maraya. Nimanka kalena waxay ka baxeen 3 sano ka hor, 4 sano ka hor. Waa niman aqoon-yahana. Dee shiikh, kusoo dhowow.
Waayo, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Bahda sboortiskee magaalada Burco aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, walibana mas-uuliyiinta iyo macalimiinta iyo koojajka iyo maamulada kooxaha iyo teetalada kala duwan aa leedihiinba aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Allah idin barakeeyo. Kelmadayda insha Allahu tacaala saddex qodob baan dul istaagayaa, walow aan jecelahay wakhtiga badankiisa inaad qaadataan oo aynu su'aale iyo isweydaarsanno insha Allahu tacaala, oo idinka laftiinnu ila waa magaaladaynu ku wada nool lahay, dad badan badanna waa isku xidhantihiin ama gacantaa ku haysaan, caalam aad u ballaadhan ayaa ku jirtaan oo aan tacliinta iyo meelaha kaleba aan waxba ka dhicin. Marka idinka laftiinnu dareemada idinka guuxaya iyo waayihiinna inaan wax ka ogaano iyada lafteedu waa muhim. Oo culimmadu waxay yidhaahdaan qaacido weyn baa jirto, alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi bay yidhahdeen. Shay inaad xukunto ama aad ka hadasho waxa ka horaysa horta inaad xog ka hayso. Aniga kubad 2000 baa igu dambaysay, Markaa maqasheen ee aan ahaa kabtanka kooxda Star, waxa weeye 99-kii iyo 98-kii, 97-kii, xilliyadaas qaar baan dhalan baan filaya hadda madaxa baasha madax ku ah xilligaasaan ahaa. Welibana xilligaasi dee ma lahayn waxyaabo badanoo hadda soo kordhay, ma lahayn, oo caalamkan hadda isku xidhmay ee tuulada keliya noqday, ee moobiladan iyo social mediaha, dumarka bahasha hadda soo dhex galay ee inamada u dhaashinaya ama ku dhex milmay, waxaa lama aqoon. Waa laga yaaba mid iyo labaa daawan jirtay. Haddana waxaa ma arkay qaar koojaba oo tababarayaala halkaasaa la maraya. Markaa dee kala sabaan bay hadda waxaa la joogaa caalam kalea kolle la joogaa, wax badanna waa soo kordheen. Marka kolley kelmadaydu waa saddex. Midi waxay tahay fiilkanaa ku jirtaan islaamka halkuu kaga jira, waa qodob. Qodobka labaadna, sboortiska marka lagu jiro qawaacid waaweyn oo diinteennu sheegtay oo sboortiskana laga helayo in la ilaaliyo, calaykum asalaam waraxmat ullah, in laga faa'iidaysto. Sboortiskana waa laga helayaa, waana qawaacid waaweyn oo diinteennu ay leedahay oo la doonaya dadka sboortiska ah inay dhaqan geliyaan, ayna u fududahay inay dhaqan geliyaan. Waxbaynu iyadana ka tilmaamay. Qodobka ugu dambeeya, khataraha ku geedaaman sboortiska, walibana xilligan jooga ee la doonayo in aad iyo aad loo xakameeyo. Kolley zero ka dhigi mayno, suuragal ma oo dee hawshiisu iska wataa, laakiin intaynu awoodayna inaynu khafiifinno oo aynu yarayno. Saddexdaa qodob baan dul istaagaya insha Allahu tacala. Qodobka koowaad, markaynu ka hadlayno diinta islaamka, waxa loo yaqaano sboortiska meel weyn buu kaga jiraa, waayo islaamku ma daneeyo oo keliya ruuxda ma daneeyo, wuxuu daneeyaa qofka jidhkiisa, ruuxdiisa iyo wax allaala wixii dan u ah adduun iyo aakhiro. Islaamku waa danaynaya. Marka la yidhaahdo jidh baa la danaynayaana, qaababka loo danaynaya aad bay u ballaadhanta. Waxaa ka mida dee jidhkii in nafaqa la geliyo, in wax la cuno, wax la cabo. Waa kuluu washrabu, soo ma haysaan? Aad bay u badanta. Kuluu washrabu, Ilaahay baaba ina amrayaba in wax la cuno, wax la cabo. Ujeeddadu waa maxay? Nafta la ilaaliyo, enerjigeeda iyo awooddeeda iyo daaqadeeda la ilaaliyo. Adilada tilmaamaysaa aad bay u badanta. Waxaa kaloo aad u badan haddii la xanuusto, jidhku xanuusto, in la isdaweeyo. Kutub badan baa laga qoray qadiiman wa xadiian. Qaar waxay yidhaahdeen 500 oo xadiis bay gaadhaysaa axaadiista ka hadlaysa caafimaadka iyo isdaweynta iyo wixii la mida. Dad baa PhD ku qaatay axaadiista ku timi. Ibu nabowgana waa maqasheen, alcilaaj nabowi iyo axaadiista ku timi. Waxa la mida waxa nafta ku imanaya dhibaatooyin in laga ilaaliyo. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, alximya, wixii dhiba nafta in laga ilaaliyo, oo dee sbortiskii uu soo gelay, oo haddii la iska fadhiisto oo la dhaqdhaqaaqi waayo, dee xanuuno badan baa imanaya. Marka ximyadaasina xanuunada in laga hortago, iyadana adilo iyo nusuus iyo axaadiis aad u badan baa ku timi. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo diinta dhaqan gelinaya si dhammaystiran, marka la joogo booskan la joogo, qayb weyn buu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday orod tahay, hadday legdan tahay, hadday shiish tahay, hadday tahay fardafuul, awr lagu baratamo, isagoo tartanka nebigu dhigaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa xaalku ka soo gaadhay in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo duulaana Inuu yidhi saxaabadii waa bal hore u socda, Caashaa la socotay. Caashana wuxuu ihi dib u soo hadh. Dabeedna wuxuu ihi waynu baratamayna. Way baratameen nabiga iyo Caaisha radia allahu tacala canha. Caaisha waxay tidhi inan yar baan ahaayoo fudud, nabiga waan ka dheereeyey bay tihi. Tartankii aan la galay way ka dheeraysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo dambe ayaa haddana saasoo kale nabiga ula baxday calayhi salaatu wasalaam safar. Waxay tidhi xilligaa waan yaro weynaaday, aadna umay weynayna, dhowr iyo toban jir bay ahayd. Waayo nabigu wuxuu ka dhintay iyadoo 18 ah ayuu nabigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi xoogaa miisaana baan yeeshay bay tihi. Dabeedna nabigu wuxuu ihi waynu baratamaynaa. Waxay tihi waxaan ku idhi nabi Allo waan yaro cuslaada. Wuxuu ihi nabigu soo gal buu waa baratamaynaa. Way baratameen, nabigaa ka dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu wuxuu ku ihi haadihi bitilka, maalinkii hore aad iga badisay iyo tan waa la ysu tuurayaa buu ku ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Geeluu tartamin jiray, fardaha saasoo kale, oo welibana nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda kooxaha maxaynu u qaybinaa? Seera A iyo seera B soo maa? Maxaa loogu kala qaybiyaa? Maxaa keenay in la kala qaybiyo? Waa xariifnimada iyo ya xariifnimada iyo jirku suu dhisan yahay iyo howlo badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fardaha boglaalan ee la tababaray ee la diyaariyey, oo qaab baa loo diyaarin jiray, inta la naaxiyo oo la nafaqeeyo oo borotiin la siiyo ayaa markuu naaxo ayaa haddana lagaga dhididinay oo la jimicsiinay. Dabeedna waxaa adkaanayey jidhkiisaa adkaanayay isagoo xooggan. Awrta sidaa looga soo shaqeeyey ee lasoo tababaray iyo kuwa iska caadigaa, nabigu laba gurub buu ka kala dhigay, seera A iyo seera B bay kala ahaayeen. Waayo cadaalad ma aha nin guriga hadda ka soo toosay oo iska shiciba iyo nin laaciboo lasoo tababaray oo dhisan in la yidhaahdo dhinac u wada yaac, suuragal ma. Markaa kuwii shicibka ahaana dhinac bay isugu baxayeen oo tartamayeen, kuwii dhisnaa ee laga soo shaqeeyena tartan bay lahaayeen. Way sidaasa cadaaladdu tahay, waana tan aynu hadda samayno. Kooxdani waa dhisan tahay, waa Serie A baa loo dallacaya. Nabigu waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ciyaarta la ciyaaraa dhammaanteed waa baatil wey, waxaana afar ka ahayd: ninku faraskiisa inuu ciyaarsiiyo, xaaskiisa inuu ciyaarsiiyo. Dhowr qodob buu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam oo lagu tilmaamay iyadu inay xaq tahay. Ibnulqayim raximah llahu tacaala oo culimadii waaweynaaya islaamka ka mida, markuu ka hadlayey riyaadada iyo sboortiska, wuxuu ihi waxaa laga helayaa faa'iidooyin badan baa laga helaa buuri. Faa'iidooyinka waxaa ka mida buuri seedaha iyo murquhu inay ku adkaanayaan, xubnuhu inay si fudud u kala baxayaan. Waxaa jira dee layliyo soomaaha la yidhahdo jidhkaa lagu kala bixiyaa mafaasisha iyo xaglaha, murqaha ayuu dhisayaa buuri. Qofka nafsadiisa iyo psychology ahaan iyo mooraalkiisa ayay hagaajisaa. Taana dee waad tijaabiseen. Maanta haddaad mobilkaaga qaadato oo 2 saacadood, 3 saacadood TikTok ama Facebook aad saa u wado, dhowr saacadood aad ku jirto, iyo intaad saaxiibada la baxda haddii saacad kubadaad ciyaartaan, markaad ka soo baxdaanna sharaab ama shaaha u fadhiisataan oo xoogaa iska kaftantaan, labada teebaa mooraalkaagu fiicnaanaya? Dee tadambu fiicnaanaya, mooraalkaagu fiican yahay. Saaxiibada baad la socotaa, waad sheekaynaysaa, kubad baad ciyaartay ama ciyaar kalaad ciyaartay, nashaad baad samaysay, jimicsi baad samaysay. Waxa weeye qofka moralkiisu waa dhismaya, nafsiyadiisa hagaagaysa. Baynamaa markuu keligii meel fadhiya mobile iskaga ciyaarayo, markuu xoogaa wado waxaa ku imanaya caajis iyo daal baa ku imanaya. Bal waxaa laga yaabaa wax nafsadiisa dila inay ku yimaadaan, oo mar ay ku soo baxaan nin filladii oo gurigiisii iyo noloshiisii sawiraya, isagoo aan waxba ka ahayn, dabeedna uu odhanayo war dadna noloshaasay ku nool yihiin, anna halkaasaan ku noola.
Dabeedna moralkaba lagaa dilo, niyaddaadu jabto, ila wax kastoo kugu soo baxa ku farax gelin maayo, ku farax gelin maayo. Ama mididee gabadh yaro qurux badan oo xaaskiisa intuu soo agdhigo, adnaa ta annana cidlaanu ka joognaa, ragna kuwaasuu wataa, wahaakada. Laakiin markaad jimicsi samayso ama aad sboorti samayso, Ibnulqayim baaba sheegaya, moralkaaga fiicnaanay, moralkaaga fiicnaanay. Xaggii caafimaadkii wuxuu ihi qofka caafimaadkiisuna waa ku hagaagaya oo xanuuno badan ayay dawo ka tahay, oo jimicsigaa iyo sboortiskaasi u daweynaya, xanuuno badanna uu kaga hortegaya, wax badanoo naftiisu diidana uu kaga badbaadayaa buuri. Laakiin wuxuu ihi waa haddii wax baabiya aanu la iman oo sidiisa kale uu isu ilaaliyo. Oo haddaad sportis aad ku jirto, aad ciyaarayso ama aad samaynayso ama layli aad samaynayso oo naftaada iyo jidhkaaga ama gym aad gelayso oo aad samaynayso exercise aad samaynayso, laakiin markaad ka soo baxdo aad baakir sigaara dhamayso ka war, ama marduuf qaada aad kaga tuurto, ama daamanka aad buuri ka buuxiso, ama balwado kale aad yeelato, daraagis iyo wax lamida, dee wixii uu kuu soo kordhinaya caafimaad ahaa waxa duminaya midh sigaaro aad cabtay baa baabiinaya. Waxaa taa dhinac socota caafimaadka aynu sheegnay laga helayo. Wuxuu idhi waa haddii wax kabaya la helo oo wax duminaya aan la helin. Waxa la mida haddii dembi iyo macsiyo aad dhex dabaalanayso, salaaddii aadan tukanayn, qalbigaagu Alle subxaanahu watacaala uu ka fog yahay. Waina abcad alquluubi min Allahi alqalbu alqaasi. Qalbigaagu ingegan yahay, wax khayra aanu gelay, dee nafsiyan baa mooraalkaagu u dhimanaya. Intii yaraydaad sportsiska ka helaysayna cibaada la'aantaa baabiinaysa, ayaa baabiinaysa. Marka waxaynu ku soo koobaynaa qodobkaas: sboortisku haddii xuquuqdiisa la ilaaliyo, wax faa'iidooyinka uu leeyahay wax waxyeelayana aadan ka dambaysiin, faa'iidooyin aad u waaweyn buu leeyahay. Sharcigeennuna waa inugu boorriy qofku inuu xaraka sameeyo. Bal culimmada islaamka qaar waxay gaadheen inay yidhaahdeen qofku hadduu cuntada iska cuno, jimicsi iyo cuntadiina iskama yarayn, cunto badan buu cunay, intii ku fillayd in ka badan buu cunay, socod iyo nashaad uu ku gubana ma samayn, uu fadhiya baash, wixii soo galaba waa xaraynaya, calooshii baa mitir ka horaysay. Dabadeedna wuxuu u baahday markuu sujuudi waaye kursi inuu ku tukado, uu ku dambaabaya bay dhaha culimada qaar. Waayo sujuuddii oo wax xubnaha laga sameeyo salaada dhexdeeda lagu sameeyana ugu qiimo badan ayaabuu awoodi waaye. Maxaa keenay inuu awoodi waayo? Dee cuntadiina waa badsaday, wixii la iskaga khafiifin lahaa oo jimicsiyana lama iman, waabuu ku dambaabaya bay dhahdeen. Macana cunto in la cuno hadday ahayd, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Cuntadii caadiga ahayd dee xalaal wey, xalaal wey. Laakiin waxaa la yidhi ha la yaraysto oo yaa la badsan. Fa uluun liacaami, caloosha saddex meeloodoo meel waa in cuntada la geliya, meelna cabitaanka loogu talagalaa, meelna neefsashada loogu talagalaa, hawada loogu talagalaa. Saddexdaba hadduu cunto geliya waa ma neefsan karo ama ma socon karo, jimicsina uu ku dari waayo oo noloshiisuba ay sidaa noqoto, fadhigiisuna bato, dee calooshu ma yaraanaysa mise way weynaanaysa? Calooshu hadday weynaatana marka dambe xitaa sujuuddii baa la iswaayey, sujuuddii baa la iswaayey. Horta jimicsigu halkaasu ku jiraa, ku fogaan maayo, mawduuca halkaasa ku dhaafaya. Qodobka labaad waxa uu yahay qawaacid waaweyn baa sboortiska laga hela. Qawaacidda waa inaynu xaqiijinaa, ka faa'iidaysanaa. Kow waxa ka ah, sboortisku wuxuu keenaa jidhku inuu xoogoobo, jidhku inuu dhismo, qofku awood iyo energy uu helo. Qofka aan jimicsanay iska nool ee inta badan iska fadhiya, meeshuu ka shaqaynaya waa fadhiyaa, mar waa jiifaa, fadhiga isaga badan, Iyo qofka sboortiska isku awood ma aha, isku awood maaha, isku adkaysi maaha. Idiba waa fahmaysa. Jarajarta hadda aynu soo fuullay, mid baa markuu shan xaba fuulo neefsanaya, soo ma? Midna waxaa laga yaabaa xagga sare intuu fuulo shan jeer hadduu fuulo oo hoos ugu noqdo inaanu neeftuurin baa laga yaaba, soo ma? Waa lagu kala duwan yahay. Marka isku awood iyo isku energy maaha. Awood inaad yeelataana oo jidhkaagu dhisan yahay oo aad awood leedahayna waa waxaad u wanaagsan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: almu'min alqawiy khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minkee qawiga ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka jecel yahay ka daciifka ah. Qawigaasi xagga diinta qawi buu ka yahay, oo mid baa markay dhaxan yari soo dhacdo ama hurdadu meel fiican ay u marayso, eedaankiina waa maqlaya, salaadiina waa doonaya, hurdadiina waa u macaanta, dabeedna bustuu isku sii duuduubaya, salaaddii saasay kaga tegaysa. Midna markuu eedaanka maqluub boodaya. Keebaa qawiya? Dee kaa kacaya go'aan ka qaatay. Marka alquwa fi liimaani walcibaada soo gelay. Qaadkii iyo sigaarkii buu og yahay dhib inay ku hayso, la ildaran yahay, uu dhibsanaya, laakiin ma awooda inuu joojiyo. Midna markuu dhibaatadiisu ogaado go'aan ka qaadanaya. Alquwa fi liraada, awood wuxuu u leeyahay inuu go'aan qaato. Waxaa soo gudagelaya alquwa alcilmiya. Mar hadduu xoog yeeshay, mar haddii jidhkii xoog yeeshay oo caafimaad yeeshay, maskaxda ka war, si fiican ma u shaqaynaysaa mise waa daciif? Si fiican ba u shaqaynaysaa maskaxda. Quwa alcilmiya buu ku kasbanaya, aqoon buu kasbanaya, cilmi buu kororsanaya. Walidaalika markaad muddo meel fadhido iyo markaad jimicsi samaysaad akhris u fadhiisato isku faham noqon maysid. Qofkaa jimicsaday ee dhididay markuu akhris u fadhiisto ama dhegaysi ama wax dhigasho, uu ka faham badan yahay kii fadhiga ka soo kacay ama hurdada ka soo kacay. Wax la tijaabiyey, alquwa alcilmiya baa laga helaya. Marka qaacidada koowaad waa maxay? Ilaahay wuxuu uhi: waaciduu lahum ma statactum min quwa. Gaalada waxaa loogu diyaargaroobayaa waa awood wey, awood wey. Marka haddaad baaskoolad qaadi kari weyda, ka war aka iska daa fadhiisabane, baaskooladda kugu cuslaata ka war, magaal baad iska celinaysa. Ama marka laba tallaabo la qaada aad neeftuurto, ila waa la ordaya oo la yaacaya, marna waxbaa la eryanaya, marna waa la yaacaya, dhufays baa la gelaya, aad ordi kari wey. Awood baa loo baahan yahay marka gaala la iska celinay. Marka mawduucaas, qaacidadaas attaqawi, in aad awood yeelato, awooddaasina waa qaybaha aynu sheegno o dhan. Sportskuna waa ku fududaynaya shakhsiyadaadu inay awood yeelato, quwa shakhsiya, doonitaankaaga, cibaadadaada, waxaba inaad awood u yeelato. Qaacidada labaad ee aynu u baahannahay waa qaacidat lintifaac. Markaad sboortiska samaynayso, faa'iide ma ka hesha mise kama heshid? Faa'iide ma ka dareentaa? Soo kama dareentid? Waa in noloshaada aad qaacido u qaadataa ah wixii dantaada ah ku dadaal, wixii ku anfacaya ku dadaal. Sboortisuu jidhkaygu dhisaya, caafimaadkaygu kobcinaya, ama teedkuu ii furaya, calooshuu ii socodsiinaya, xubnahaygu dhisaya, xanuunuu iga ilaalinaya, dhiikar iyo macaan iyo waxa lala ildaraya igu dhici maayaan. Waa faa'iidooyin, sooma? Inaad qaacidada noloshaada ku socoto oo wixii faa'iide kuu leh adduun iyo aakhira ku dadaal, wixii dhib kuulana iska daa. Cibaado la'aantu waa dhibaato, balwaddu waa dhibaato. Wax allaala wixii ku dhibaya ka joogso. Sida sboortiskuba uu kuu anfacay, waa inaad wixii ku anfacaya ku dadaasho. Waa qaacido labaad. Qaacidadii koowaad maxay ahayd? In la xoogayso, sooma? Qaacidada labaadna wixii dantaadaa ku dadaal. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacu, wixii dantaadaa ku dadaal. Taana waa in lagaa helo.
Qaacidada saddexaad waa xusnu alcalaaqaat, xidhiidh wanaagsan. Ilaahay wuxuu uhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Kooxaha kubadda iyo tartamada iyo sodad layskuma barto. Tacaarufkaasi wax weyn buu diinteenna ka joogaa. Marka si wanaagsan laysu barto, isbarashadaasina ay tahay mid wax la kala faa'iidayo, waxyaabaha lagu hormarana waxaa ka mida xidhiidhada ka mida. Midaad kubadda wada ciyaarayseen baa aabbihii wasiir noqda, waxaad leedahay: war aabbaha hawshaa igala hadal. Waxa laga yaabaa hawl weyn inuu qabto. Midaad kubadda ku saaxiibteen baa aabbihii taliyo saldhigga ka yahay, waxaa laga yaabaa in aad u baahata oo saaxiibkaa kuu kaxeeyo, idhaa: bal aabbahay baan idinkala hadlaya, inanka ha laynoo soo daayey. Noloshu waxay ku salaysan tahay xidhiidhay ku salaysantahay. Marka xidhiidhadaana sida ugu wanaagsan in looga faa'iidaysto. Ilaahay wuxuu uhi: shucuub baanu idinka yeelnay qabiilo si laysu barto, litacaarafu. Xidhiidho bulsho, xidhiidho asxaab, xidhiidho wanaagsan in laga helo, taana in laga faa'iideeyo oo dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysto oo aan dhinac xun looga faa'iidaysan. Xidhiidhadaasina iyaduna waa muhim, waa ku fududaynaysa. Iyaduna waa qaacido aad u weyn oo la doonaya inaad ka kasbato. Hadda qolada sportisu markay bahasha xayeysiinayaan maxay yidhahdaan? Waxaa bahasha tartankan loo qabanayaa in la isdhex galo, qabyaaladda in lagula dagaalamo. Dee haddaydaan ka toobad keenin bahasha qabyaaladda ugu xuni iyadoo sportiska dhex taallaan oga oo gobolka Burco isagoo koobabka qaadi jira gobollada ugu dambeeyey, tii waa ka gudubta maanmaanay, hadda tii waa laga soo gudbay. Marka sidaa culimmadu ay qabyaaladda ula dagaalamayso, sboortiskuna inuu ula dagaalamo oo waxa weeye laga madhnaado oo waxa weeye aan qabyaalad iyo wixii la mida aan la isku arag. Iyaduna xidhiidhadaa in la wanaajiyo ta bulsho waa wax qaacida iyaduna aad weyn. Qaacidada afraad, altawaasunu fi lxayaa. Waxyaabaha lagu guulaysto ee muhimkaa waxaa ka mid ah in waxaagu isu miisaaman yihiin, inay isu miisaaman yihiin. Inta badan de waxaan maanaya kubadda cagtaa loo badanyay, sooma? Kubadda cagtaa loo badanyay. Kubaddu xooggeedu ama dee sideeda ugu badani waa xaggee? Waa xubintee? Ma qacmaha mise waa lugaha? Dee waa lugaha xooggeedu. Anigoo beriga aan ciyaari jeer qacmahaygu ma dhisnayn, laakiin lugahaygu dhagax bay ahaayeen murqahoodu, lugaha aad u dhismaa. Marka xataa isboortisnimadaadu haddii aad kubadun eryanayso oo murqahani adkaadaan laakiin qacmuhu finish yihiin oo aad shirkaa ka qaadi kari weydo, dee isuma miisaanin. Waa inuu jidhkaagu isu miisaamay. Ama aad ordayso calool weynna aad leedahay, ya aad miisaankaaga habeen kari weydo, oo waxa weeye la yidhaha ninkan isaga xagga damba dhiga, goolka ha gala, ninkan waa culus yahay, ma soconayso. Marka waa in aad isu miisaaman tahay. Waa sportska laftiisa, oo haddaad kubadda badsato inaad kuwo kale ku kabto, xubnihii kale aad ku dhisayso. Kubaddana waxaa wax ka keenaya dee mid dhinac walba ka dhisan, dhinac walba ka dhisan. Marka waa xagga sportiska, laakiin kaa uma soconna inagu. Kaa waa mid lagaaga baahan yahay. Mar haddaad sporti ku jirto inaad dhinac walba aad iska dhisto waa lagaaga baahan yahay, waayo waxaanu doonaynaa jidhkao dhan inuu ka faa'iidaysto. Kii baaskitka ku mashquulsanaa waa laga yaaba inuu ku dhaamoba lugihii qacmihiiba isagu kaga shaqaysiinay. Ya qacmaha u badan dee, laakiin lugihiina waa shaqaynayaan, soo ma? Wuu ordayaa. Bal waxaa laga yaabaa adigu goolka qolada kugu soo jeeda unbaad ka ordaysaaye, isagu marba inuu jeesanayo, xitaa lugaha si fiican uga shaqaysiinayo, marba dhinac u jeesanayo, isxakamaynayo. Almuhim, ku fogaan mayna noocyaday ku kala duwan yihiin sportsku. Teniskii baa la mida, isagu qacmiya lugiiba ka ciyaaray, soo qacmiya lugiiba ka ciyaaray. Dabaashu waa noocee? Waa qacmiya lugihii. Almuhim waxa weeye sportiskaagu waa inuu isu miisaanaadaa, aanu dhinac ka rarnay.
Haddaad xitaa tahay tiimka kubadda, inaad dhinacyada kalena wixii kuu kabayaad iska dhisto. Laakiin inagu kaynu ka hadlaynaa waxa weeye, markaynu ka hadlayno nolosha ka hadlayno, sboortisku 8 ilaa 9 meeloodoo la doonaya qofku inuu ka dhismo, meel ka mida unbuu dhisaya. Wuxuu kaa dhisaya xagga caafimaadka, welibana de haddaadan balwad iyo hawlo kale aadan ku darin, caafimaadkaaga, jidhkaaga qaybtaasuu kaa dhisaya. Marka qofku hadduu sports yahay, dadka kale waa ka caafimaad badan yahi, waa ka caafimaad badan yahi. Laakiin noloshu ma taasoo keliya? Soo qaybo badan ayna sugi maayaan. Waxa ku sugaya xidhiidhkii Alle subxaana wa tacaala baa ku sugaya, diintaadii baa ku sugaysa, cibaadadii baa ku sugaysa. Maantaba haddaad nolosha qaybaheeda aad ku guulaysato oo Ilaahay kuu cadhaysan yahay, ka war, waxba ku hagaagay? Ilaahay aanu raalli ka ahayn, waxba ku hagaagi maaya. Jidhkaaga dhis, xoolo hel, caafimaad hel, fulaan hel, magac hel, waxaasoo dhani waa biyo coldhaanshe wey. Waayo, mar haddii Ilaahay ku abuurtay ee xooggan iyo caafimaadkan ku siiyey, noloshan ku siiyey, magacan ku siiyey, aanu ku ogolayn, kuu cadhaysan yahay, rajo malihid. Marka dhinacii Alle subxaanahu wa tacaala waa inaad ku dadaashaa inaad hagaajiso. Ugu yaraan salaadda aad ka adkaato, wixii dembiga aad ka fogaato, wixii kaa dhaca bini aadam baa leeyahay ka toobad keento, aan la isdhiibin, dembigu intuu doona ha leekaado. Ilaahay xidhiidhkiisa iyo diintaada waa kow haddaad doonayso inaad guulaysato. Dhinaca labaad aynu u baahanna waa maxay? Waa dhinaca ku saabsan qofku nafsiyan iyo moralkiisa inuu ilaaliyo. Sboortiskuna waa u kaalmaynaya oo qayb buu ka anfacaya, oo de ciyaartaas iyo qosolka iyo jimicsiga waa laga yaabaa moralkiisa xoogaa inuu hagaajiyo, lakiin keligii kuma filna, keligii kuma filna. Waxaad u baahan tahay wax badanoo moralkaaga hagaajiya inaad ku dadaasho. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa qalbiyadu ku degaan. Xasilooni iyo deganaansho iyo istiqraar waxaad ku helaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inaad xusto. Waa dhinac loo baahan yahay inaad ilaaliso. Wixii kugu keenaya walwalka iyo walbahaarka iyo diiqadda inaad ka fogaato, oo dembiyadu ka mid yihiin, waa qayb weyn oo la doonayo inaad ka shaqayso oo aad isu miisaanto noloshaada. Waxaa ka mid a qaybaha muhimka ah shaqadaada iyo sboortiskaaga inaad isu miisaanto. Raggu sooma shaqeeyaan? Waa la shaqeeyaa, sooma? Shaqadaada lafteeda inaanay sboortisku kaa mashquulin, shaqadaada inaad horumar ku samayso. Hadda saaxiibkeen wuxuu waa bare jaamacadeed, de wuxuu u baahan yahay master, PhD, takhasuska uu dhigayo inuu sii badiyo si dee dalabkiisu u bato, jaamacaduhu kala boobaan. Sooma baahna? Horumarin buu u baahan yahay, tacab bay uga baahanta. Idinkuna waa saas oo kale, shaqadaadu waxay kaaga baahan tahay horumarin. Haddaad farsamo yaqaan tahay, haddaad tahay injineer, haddaad tahay dhakhtar, haddaad tahay muxuu ahaa noocay tahayba, shaqadaadu horumarin bay kaaga baahantay si mushaharkaaguna u bato, businesskaaguna u kaco, waxa weeye dhaqaalahaagu u bato. Waad u baahantahay. Waxaad u baahan tahay aljaanib almaali. Shaqada marka laga yimaado, shaqadoo keliya maahe, qaababkii aad xoolahaaga u maamuli lahayd, xoolahaaga u kobcin lahayd, guri u dhisan lahayd, isugu fillaan lahayd, iyada lafteedu waa dhinac kaaga baahan inaad horumariso. Waxaa ka mida xidhiidhkii, dhinacii xidhiidhkii iyo bulshadii. Ma waxaa tahay nin bulshada dulsaar ku ah? Bal ka waran sboortiskii aad baratay iyo karategii aad baratay iyo orodkii aad taqaanay, kubadda aad ka dhaxashay, aad ahayd inaan la gaadhin lambar 9 ama 7 ama waxa weeye 11, koonaha ordaya, haddii ka waran aad u adeegsato dadka inaad moobilada ka dafto, ka waran oo cidiba ku gaari weydo? Bari dhaweyd baa anoo biriishkaa deera sii gelaya oo moobilkii ku hadlayabaa midii soo gaado uu igala boodo. Weliba midhaa 5 cishaaban hayeyba, moobeyl cusub bu ah.
Dabeedna waxaan is idhi, waar maadigaagii sportiska ahaba maanta mobilkii lagagala baxsaday. Gaadhigii baan intaa halkii ku joojiyey baan is idhi, wax tus ninkii. Shawaan islaawo baasha 10 sana ka maqnaa orodkee. Markaan xoogaa daba orday baa gaadhiba waayeyba. Shawaan nin laga yaaba Alamsi ka soo baxay shalay galab. Sidii buu igaga tegey, farahan uga qaaday, dixduu ku dhaadhacay, waa ka soo hadhay. Marka haddii jimicsigaagii iyo orodkaagiiba aad ummadda ku boobaysa, ka war ummadda aad culays ku hayso. Waxaa la doonayaa bulshadii inaad wax wanaagsan ku soo celiso oo dhinac fiican aad ugu adeegto oo awoodda iyo enerjiga ummadda aad ugu shaqaysaa la doonaya waqtiga aad hayso. Waa xidhiidhkii bulshada. Qoyskii baa lamida. Haddaad aabbe iyo hooyo fara laga qaadaad ku noqoto oo aad maqli weydo oo ay ku waayaan oo aad waxba ku soo kordhin weydo oo aad inkaar ka shaqaysanayso, iyada lafteeda waa musiibo wey, waa fashal wey. Dhinacyadaasoo dhan in la isu miisaamo ayaa loo baahan yahay oo aan dhinac keliya laga rarna. Taasina waa qodob muhiim. Waxaan kaga baxaya qodobkii ugu dambeeyey. Idinkaan idin weydiinaya, sboortiska marka lagu jiro khatara ma ku dareentaan mise way isku macaan tahay baashu, isku habaysanta? Ya khataro badan baa ku gaydaameed, kuwaana in aad iyo aad looga digtoonaado. Waxaa ka mida dee waktigii, waktigu waa qaali. Haddii waxa weeye saacadana aad ciyaarayso, saacadana aad daawanayso, saacadana aad fadhi kudirirka aad ka hadlayso, ka sheekaynayso, waxa weeye noloshaaduba ay noqoto dee waa halaag wey. Wax badan baa kaa dayacma. Inaad iska xakamayso intay noloshaada ku qaadanayso. 8, 9 meelood baa ku sugaya noloshaada. Waa qayb yaroo ka mida inaanay intaa dhaafin, inaanay intaa dhaafin. Welibana waxaa ugu daran kii bahasha ka soo daalay soo ciyaarayay baaba la qaatee. Waxaa ugu daran daawadayaasha iyagoo iska fadhiya, fadhiga ku laadaya bahasha, hadhiyo habeen daawanaya, ee waxa weeye commentiga ka bixinaya, kuwaasay wakhti badan ka qaadataa. Marka haddaad 90 daqiiqo garoonka ku soo ciyaartay ama aad macallin ka ahayd oo aad ordaysay, haddana waxa weeye laba saddex kooxood oo kale aad ku saamaleynayso, oo subaxii mid kale aad daawanayso, oo maantana laba kooxood baa isu dhacaya oo Ingiriis, barina laba Isbaanisha isu baxaya, waxaana aad daba socoto, dee goormaad nolosha meel ka gaadhaysa? Adduun iyo aakhirana waxba kugu soo kordhin maayeen. Waa khataraha inagaga imanaya wey. Khataraha waxaa ka mida tii aan hadda bilowga sheegayey, dee in waxa weeye gabdhihii la isku milmo. Maanta waxa weeye nin inaga midi miyuu jecel yahay walaashii inuu ku arka garoonka oo maantaba inama u masaxaysa, oo mid afka biyaha ugu shubaysa, oo isna garabka qabsanaya ama laabta laabta u gelinaya? Nina ma ogola. Hadduu ku arkaa dabadu ka laaday ilaa guriga u geeyo, sama cidina ma ogola. Waxa weeye ogow gabdhahan imanayana saasoo kale in ay dad la dhasheen. Ninkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nin niyad wanaagsan buu ahaa, dhalinyara. Wuxuu uhi, "Nabi Allow, ii fasax inaan zinaysto." Waa baahidee dadka ku imanaysa. Ii fasax buu. Saxaabadii way qayliyeen, waxay maaga. Nabigu wuxuu ka daayey, uu u yeedhay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa aad doonayso hooyada ma la jeceshahay? Maya buu u naxay. Walaasha, eedada, habaryarta, qaraabadii buu u sheegay, uu ka wada booday. Wuxuu ihi dadkuna dadkooda lama jecla. Gabadh kasta oo dee hawlahan soo dhex gashaa, dee waxa weeye mid bay walaalo tahay ama eedda ay u tahay ama adeer u ah. Mawduuca dumarkana in aad iyo aad laysaga xakameeyo, looga naseexeeyo hablaha soo dhexgelaya, aan lagu dhiirigelin. Sacabka aad bay ugu fiican yihiin. Waa laga yaabaa in kooxdu is tiraahdo ama tababaruu is yidhaahdo, wallaahi waa lagaa habla batayoo waa lagaa sacab badanya ama dhiirigelin badan yihin. Dhiirigelinta way ku fiican yihiin, waynu isogna oo dagaaladaa loo kaxaysan jiray. Laakiin dee dhaqan iyo diin baynu leenahay in aad iyo aad loo ilaaliyo. Dumarkuna haddii ay baaba'aan, mujtamacaas waa baaba'aya. Raggu way isxakamayn karaan, way isxakamayn karaan. Si kastay u xumaadaan waa laga yaabaa inay waxyaabaha qaar ka joogsadaan. Laakiin dumarku hadday xumaadaan, waxa weeye waxaa laga yaabaa qaar badan inaanay kala hadhin baa laga yaabaa.
Xadhkaha goostaan. Marka waa khataraha inagu gaadaaman wey. Waxaa ka mida khataraha ka mida oo kubaddu ay leedahay in cibaadadii lagaga mashquulo. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Salaaddii la haleeli waayo, wakhtigii salaaddii la ciyaaro, waxa weeye cibaadadii lagaga mashquulo, mid la daawanayo iyo mid la ciyaarayaba. De hadday sidaa noqotona xaaraan bay noqonaysa. Haddaad salaaddii ka tukan kari weydo, cibaadadii ka samayn kari weydo, dee ficilka noocaasa in la joojiyay noqonaysaa gebigeedaba. Cibaadada inay dayacdana dee waa ogtihiin. Garoonka marka laga soo baxo laba kooxood iyo inta la socota, dee waynu qiyaasi karnaa inta masjidka u baydhaysa weysaysanaysa. In badana waa dhaafaysa, waynu aragna. Marka cibaadadana khatar weyn bay ku tahay in aad iyo aad looga digtoonaado. Khatar waxay ku tahay caqiidada, qofka caqiidadiisa. Oo maanta waxaa la daawadaa kooxo caalamiya, nin waliba diin buu aaminsan yahay, xarakaad bay sameeyaan. Qaar maxay yidhaahdaan? Maxay uga jeedaan? Dee diintiisii buu uga jeedaa, saliibkiibuu uga jeedaa, ilaahaysiibuu uga jeedaa, uu caabuday. Mid kale xarakaad kaluu samaynaya. Waxaa laga yaabaa adigu inaad iska samayso, laacibkaad jeclayd baa gool dhaliye cajiiba, dabeedna adiguna inaad markaad gool dhaliso saa hebel baa sameeyey, wuxuuna gaalnimoba tahay. Waxaa la midoo caqiidada saamaynaya sida dhacda in waxa weeye la iska jeclaado. Anigu waxaan jecelahay hebel, laacib hebel, xidigaygu waa hebel, wuu jecel yahay. Jacaylkuna da wuxuu keenaa ficiluu keenaa, wax muuqanaya, daawashadiisa, inuu ammaano, jacaylkiisa muujiyo, yaa ku salliyo, salligii nebiga ma ahayd, yaa inuu isu ekaysiiyo, qaabkiisa u labisto, wax badan baa imanaya. Marka jacaylkaasina dee nin gaala in la jeclaadaa waa maxay? Hooyadaa ilaahay kama dhigine, wada muslim baa ilaahay naga dhigaye. Hooyadaa iyo aabbahaa oo gaala ah, aabbanimo iyo hooyanimo in loo jeclaadaa waa dabiici. Laakiin ninka gaalkee Latin America jooga, waxba aanay isku afna aydaan ahayn, ee maanta hadduu ku yimaado aydaan saafgaranay, ee haraggaa yaree la buufiyey iska laadaya, maxaad ku jeclaatay? Wax macquula maaha. Marka jacaylka noocaasana oo dadka qaar qolkoodii ay ka buuxinayaan sawirkiisa, ya qaar baa waxaa la yidhi sawirro waaweyn u sameeyey, stiikaro, ya ama waxa weeye meelahan ku sita, iyada lafteedu caqiidada wax yeelaysa, qofka caqiidadiisa wax yeelaysa. Marka waa khataraha ku gaadaaman in iyadana aad iyo aad looga digtoonaado. Waxaa la mida xagga dhaqanka in lagu saamoobo, oo maalin walba qaab baa loo xeeranaya. Waxaa laleeyahay hebel laacibkii cusbaabaa qaab cusub u xeertay, dabeedna dad badan baa u xeeranaya. Sax ma? Culimadeenna horena way ka hadleen waxyaabaha dadka ugu liita. Waxaa ka mida dadka waxa weeye qaababkaa u xeeranaya, ficlu awbaash ayuu Ibnulqayim ku sheegay. Marka iyadana insha Allahu tacaala in la iska waaniyo, waxay soo kordhisa male. Maanta laba nin oo laga yaabo sportska inay ku wada jiraan baa midina sibuu u xiiranya, midina waa caadi buu iska yahay. Kaa xiiran anigu waan ogahay, dee ilaa hadda dhinacna oday baan ka ahay, tiinana waan fahmayaa. Labada haddii ay dadku saamid u yeedhaan ama la macaamila, ka caadigaabay la macaamilaya, kan kale lafahooday uga baqaya, wuxuu mobaylka idinka siibaa, shaki baa gelaya, muuqaalkiisay ka boodaya. Hadday CV meel geystaan oo u shaqo tagaan, kebaa la soo dhawaynaya? Dee kacaa dadka u eg baa la soo dhawaynaya. Kan waxa weeye dhoorka weyn le waa ka didayaanba. Qaar baaba odhanaya war kan CV-ga keesamu nagu soo khaldamay, kuwan kamaba qabanee. Marka dee dhaqankiina inagu mujtamac muslimayna, in dhaqankiina waxa weeye la ilaaliyo iyaduna aad iyo aad bay muhim u tahay, oo dhaqankaas dadkaagu ku sifaysan yahay, diinteennuna sheegayso inaadan ummadda ka dhex bixin ood ka socnaan, iyadana insha Allahu tacala in la ilaaliyo. Khatarahaasoo dhan iyo kuwo kaloo aan waqtigu isoo koobay waa inaynu insha Allahu tacaala aynu ka ilaalinaa inta awooddeenna ah.
Jimicsigeenna inaynu ka ilaalin, markaasuu qiimo yeelanaya, faa'iidadiisana la helayaa, dhibkiisana la iska ilaalinaya insha Allahu tacaala. Intaasi waxa weeye inagu filan baan filayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan intaa kaga baxayaa, hadda nasiib fiican baa haysataan, garoomo goglan oo cagaaran oo waxa weeye inta lagu ciyaaro adoo nadiifa aad ka soo baxayso, walow ay jiraan dee weli qaar dixdii ku ciyaara. Annagu tiimkii dixdaanu haynay oo habaysanoo la qurxiyo maca shabagii leh ayaa maanta la haystaa, oo waxa weeye adeegyo badan baa la haystaa oo kale. Marka in sida ugu fiican looga faa'iidaysto. Annagu berigaanu ciyaari jirnay, laba qori baa la soo qaadayey dixda, xadhig yar baa lagu xidhayey, dabadeedna dhulku waa kala dheer yahay. Marka togu soo dhaco waxa weeye kaba lama sito, adidaasi waxaa berigaas hadda dukaanaaba loo furtay, xitaa kababa lama hay, cagacadaan baa lagu ordayey 90-aadkii. Dabadeedna waxaa laga yaabaa meel kala dheer inaad ku kuftaba. Maantana garoon siman baa lagu ciyaaray. Marka iyada lafteedu de waa wax soo kordhay weeye, meel walba qalab baa yaalla, aqoonteedii baa korodhay. Berigaa dee xitaa waddanku waa iska duruufaysnaaye, maanta xitaa brotiin baa la cunaya. Wax laga yaabaa duruuftu inay sidii ka wanaagsan tahay. Marka bariis qalalan iyo ya noloshan hadda la haysto, laxoox iyo shaahun baa laga yaabaa la isla dhacay. Wax badan baa isbedelay, waa la isyaro nafaqaynayaabaa laga yaabaa. Marka de waxaasoo dhanina waa isbedel wanaagsan oo dhacay, laakiin hawshiisu iska wataa, in laga faa'iidaysta wey. Waxaa kaga baxaya mid yaroo qiso yaroo waxaa muxaadaradani ku timi baa la yidhi, shiikhu raggii ciyaari jiray bu ahay, waataan idiin sheegay kooxdaasaan ahaa. Marka social media aad waxa ugu jira maraan idhi dhiidaa ka dhaliyey, goolhayiyo soo baxsan baan arko. De waa iska nasiib, kolle caalami maynaan ahayn oo qiyaas fadhido miisaaman may ahayne, waan toogtay uno anoo liidintii taagan baa goolka Ilaahay ku dhaliyey. Marka taa meelo badan baan ka sheegay, laakiin hadda mid kalaan idinku daraya. Taa dixda ciyaar final oo aanu ciyaaraynay, Dayaxyo Star bay ahayn baan filaya, baa bir maahe, waa xadhig yar baa ku xidhan labada qori. Marka dabayshu qolada kale ku socotay, waxaan soo laaday corner baan soo laaday, dabadeedna Ilaahay amarkii xadhigga baan saa ula simay, dabaylina waa ku socotay. Dabadeedna siday u socotay baa markay qorigii ku dhowaatay bay gashay, goolkii gashay, anoo koonihii taagan. Anna waxaan sugayaa mid ku hidhayaa sugaya. Dabadeedna anoo halkii taagan baa laygu soo yaray. Waa garanaysaa ciyaar fiinala dee gool laga dhaliyey, waad garanaysaa qiimaha uu leeyahy, welibana qaabkaa loo dhaliyey. Taana waa ku daraysaan, waa iska kaftan. Jazaakum Allah khayr, salaam calaykum.